Doonaya inaan kuu saxo heshiiska Gadabuursiya Ciise Saylac bay kula galeen oo dhulkay kula galeen oo af Carabi baa lagaga saxo turjumaano, ila dadku dad ilo waxna akriya waxna qora bay ahaayeen. Laakiin Habar Awal Saylac kumalobay gelina, Berbere markab dushii lagaga saxeexay. Heshiiska Habar Awal haddaad akhrido, waxaa ku jira in kaniisad laga dhiso, in diinta Kiristanka lagu caabudo, in meydkooda lagu aaso Ingiriiska, in aan naaga la keenine niman ula keeno. Ingiriiskuna gay and homosexual buu keenay, soomaad garan?
Sax.
Waa wallahi, hadda waa true history waxaan kuu sheegaya. Marka sababta Ingiriisku Hargeysa ugu aasay ee kilaabada looga sameeya Hargeysa Club iyo baararka khamriga lagu cabay iyo waxaasoo dhan waa heshiiskooda ku jirta. Dhulka Soomaalida oo kale kuma jirto. Dhulbahantana heshiis lama gelin, Warsangeli gooni buu heshiis ula galay.
Cadan baanu kula galay, Cadan.
Iyo Habar Garxaj ayaa iyaduna ku qoran, soo maad fahmin? Marka halkaana inaan kaa saxaan doonayay. Ta kale waxa weeye, Sultan, runta markaynu ka hadallo, dadkan waa la isku diraya. Dagaalkii reermihii baa loo bedelay, dirayskii baa laga dhigay, macawisley baa laga dhigay, kuwa macawisaha ku booda. Dabeedna waxaa laga dhigay geelley. Geel baa la kala qaadan iminka maqlaya. Marka haddii geel meeshu yimaado, dhibaataa ka dhacaysa, dhibaato weyn. Dadkaa la isku diraya, taana waa in laga feejignaado. Waadiga arkaya maanta xalay Ceerigaabo, Ilaahay kala qaboojiyo, waayo dad dhibaataysan, dhaqaalahoodii hoos u dhacay, masaakiina, dhaawaca meel waxay ku daweeyaan aan hayn, saxir barar ku jiro, adduunyadii oo dhan baa wada qaali noqotay, iyagana maceeshadii baa ka xidhantay. Waa dadka ku odhanaya xoolihii bay Somaliland hakisay, Sacuudiga loo dhoofinay. Xoolihii waxaa laga dhoofiyaa Boosaaso iyo Garacad iyo dhulka. Waa in midda aroodi ma aaminaya Hargeysa inuu xoolo keeno, soomaad garan? Marka caqli baa loo baahan yahay. Dadkan ilaa 60kii soo shaqaynayey ama Ruushka dan ama waadigaa imika sheegay faalika ku dhaco, dadkani dad wax yahay ee wadankaa wax ku bartay, xataa kuwan dibadda ka tagay in shaqa la siiyo maaha.
De waa run.
Waayo qof failid oo halka ku failgaroobay.
Oo luusaro aynu nooliga loo ururiyey 40 sannadood, 40 sannadood ayuu joogay. Markii uu wax allaale wuxuu ka waxba ka qabsan waayey ayaa la yidhaha, waa bal kuwaytay raas isku raaska yihiin, waa bal nooli aanu ururino, waddankii ha ku dhintee aan celin. Suudh buu gashadaa, suudh. Hadda waa loser, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi. Mid maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha oo shan maaha oo aan kuu garanayo oo Ingiriiska
Laga qalo faali ku furmo, kolkuu kala hadlayaba carabku intaa leegyahay baa wasiir laga dhigaa.
Bal ka war.
Oonu fahmilina ood la yaabi sido waa dooro. Hadda madaxaa laga qalo faalig siduu u qayilaybaa dhinac baktiyey.
Waxaasay shaqaalaysiiyeen.
Wallaahi madaxaa laga qalo, kolkuu soo eegaya robot baad moodaa, sidaas ku soo eegaya ya sida robotku ayuu u hadlaa. Markaasay ku leeyahay waa aqoonyaha oo mutacalim. War dadka baasaboor ajnabiga sita adduunyada, wallaahi waddankanaan joogno berigii Yurubtan iyo Maraykan u yaacaysa iyo markay Australia iyo New Zealand ay galeen, dadkii halkaa tegay xataa carruurtay dhaleen nationality lama siiyo.
Waa run.
South Africa kuwa jooga ee caddaanka ee maanta South Africa ku gaajoonaya ee caddaanka looma ogola inay soo galaan, waa ajnabi bay ka yihin. Innagana waxaa lagu odhanayaa waa innagaa dhalo, inantan inan baa dhashay oo nin sayira ka dhalay oo laakiin Soomaali bu yaqaana oo mutacalim.
Wallaahi waa caynada.
Adeeg waa sayir iyo
Wallaahi waa caynka, wallaahi waa caynka ya.
Marka generationka halkaa jooga waa in la wacyigeliyo jaamacadaha ka Ma sugi karaan.
100 jeer baan wacyigelin. Anigu wacyigelintaba waxaan kaga bilaaba qurba joogta u imanaysaan kaga bilaaba iyo loserska yihiin. I don't know waxaad u taqaaniin.
Waa looters, waa looters and looters. War weli waa khaysanaya mayna.
Eegay, Kaalay, waddankaad joogto maryaha laga dhintay dukaamada lagu iibiya maxaa la yidhahdaa? Annaga waxaa la yidhahdaa Value Village. Idinka maxaa loo yaqaana? Kuwaasay suudhanka, wallaahi been kuu sheegi maayo.
Waa iska udheedhkaas.
Dee maya, maryaha laga dhintay baa laga eegeg imika maryaha kaa duugoobay iyo wax.
Aduu baa la yidhaa, ma ogteed?
Maxaa idinka la yidhahdaa? Xagga loogu yeedhaa. Annaga waxaa la yidhahdaa Value Village. Waa la isla yaqaanaa North America.
Haye, dhararka qaaliga ah ee dadka fashionka ah ama dadka caanka ah ama boqorada ama madaxda xidhaan ku arki maysa dhulka, waayo shaarkii boqorku xidhnaa iyo suudkii boqorku xidhnaa suuqa ka heli maysa.
Dee Value Village baad ka helaysaa.
Telefishinka ka hadla kuwa waa la gubaayaa, waa la googooyaa, recycle dib baa loo waa waxaa ku leeyahay shaaranu siisanay $1000, siduu miskiin u xidhan karaa? Markaa dadka caankaa dharkooda heli maysa, laakiin dadka masaakiinta ah dharkooda meesha la geeya. Markaa suud yar bay sii qaataan, taygay xidhaan. Waan arko, nin baa la yaabay, weatherkii maaha lagu xidhanayay. Weatherku dhulka Soomaaliya waa dhul kulul, suudba ma xidhan karaysa.
Waa run.
Dhulkan qabowgaa loo xidhaa iyo xafiisyada iyo shaqada, laakiin hadday helayaan gaalada ma xidhato. Magaal suud xidhan baad ku aragtay Africa?
May.
Marka waxa weeye, Sultan, horta dadkana waynu wacyi gelin doonaa. Waa jaamacaday ka baxeen, dalkan iyagaa iskale, iyagaa ku dhashay, iyagaa wax ku bartay, iyagaa ha loo daayay.
Sax.
Laakiin nin ajnabi, baasaboor ajnabi sita in laga shaq xataa fiisa inuu kusoo galo weeyaan oo ajnabi ahaan loo xisaabiyo.
Waa kaa. Waa kaa.
Marka waynu ka wacyigelin doonaaye. Bal kiibaan kuu soo diray, kiyo dadka caaya maanta Somaliland caayaya, sicii gabdhay. Dhegaysiin dadka.
Waay.
Waan ku salaamaya.
Aad baad u mahadsantay. Bal aniyo geliya sac Gabiiley baa ciyey, sac Gabiiley wuu ciyey. Ar waa kan, waa kan sac Gabiiley baa ciyey. Bal aan dhegaysana cidiisii, wuu ciyey. Sawdka hore muxuu yidhi?
Dhibaatada dalka ka taagan, ciidanka soo jabay, niyadjabka ummadda, jahala'aanta lagu socdo, waxaa anagoo qabna ayaa haddana waxaa noo dheer caburinta iyo tacadiga iyo hanjabaadda madaxda Somaliland. Xukuumadda Somaliland dadka ka shaqeeya mas-uuliyadda waxay u fahmeen inay iyagu leeyihiin xafiisyada. Mas-uuliyadda waxay u fahmeen kibir. Mas-uuliyadda waxay u fahmeen tacadi. Mas-uuliyadda waxay u fahmeen inay iyagu leeyihiin. Mas-uuliyadda waxay u fahmeen miisaaniyadda yar inay qaataan. Mas-uuliyadda waxay u fahmeen inay wixii kale soo dhaca qaataan.
Heega muuqdheer.
Mas-uuliyadda waxay u fahmeen inay inamadooda dhoofdhoofistaan. Mas-uuliyadda waxay u fahmeen inay kelidood noolaadaan.
Waa gartay.
Mas-uuliyadda waxay u fahmeen haddana dadka inaanay ilaalin ee cadowgu habeen walba ka naxinayo siduu doono uu gelayo.
Waa qodob.
Mas-uuliyiinta Somaliland waxaa damiir dhaama kuwa Xamar tegi. Maanta xildhibaanada Xamar jooga ayaa difaacaya Somaliland. Waxaan halkan mar labaad ka hambalyaynayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo nin Somaliland u dhashay ah, ka soo jeeda Ceerigaabo, oo markii labaad indhaha ka mariye shalay Firdhiye, ninkii Laascaanood ka tago indhaha ka mariyo kuyidhi: "Xaggeed ka timid? Tuulo yar baad ka timid, kamaad iman waqooyi calan annagaa noola iman." Waxaan hadalkan uga hambaynaya ina togob, waxaan hadalkan uga hambaynaya ina Togobsa laydhaah ee xildhibaanada ah. Waxaan hadalkan uga hambalyaynayaa xildhibaan Maareeye Xayir. Intaasba waajibaad aan xaq aan ugu lahayn oo ay dalkaba ka tegeen ayay haddana dalka ku difaacayaan. Kuwii Hargeysa joogay ee codadka yaryar ku soo baxay een dhibaatada lahayn ee aan habeen u hadal ayaan dhibtoodii iyo caydoodii iyo kala dilkoodii iyo waxtar la'aantoodii ummadda ay ku hayaan aanu ku haynaa. Waxaasoo mooraan la'aana, waxaasoo dhibaataa, sixir bararka dalka aafeeyey, dhibaatada dalka ka taagan, ciidanka soo jabay, niyadjabka ummadda, jahala'aanta lagu socdo, waxaa anagoo qabna ayaa haddana waxaa noo dheer caburinta iyo tacadiga iyo hanjabaadda madaxda Somaliland. Ilaahay ka xishooda, yaana idin damiir dhaamin. Kuwa idinka tegey waa idin damiir dhaamaan. Xilkana asalkaba si kalead u fahanteen, hanjabaadda iyadaad u fahanteen, tacadiga u fahanteen, cunidda hantideedaad u fahanteen. Ilaahay ha idin fahansiiye. Mas-uuliyadda islaamku sidan maaha. Gaalada ayaa wallahi idinka nidaam fiican.
Waqtigaa dayacdaad dib ka qoomamaysaa. Dadaal iminkaad fursad doorahay.
Markaasaa yidhi, bal Ilaahay baan ku igu shubay buu leeyahay, igu shubaay. Eeg, nasabadaadu markay noqoto halkaa kaasoo midhan waa laga koronta, waa laga saaray. Markii laga saaray oo kaa cabaaday sidii Jabaan, Hiroshima iyo Nagasaki markii Maraykanku ku riday oo kaa cabaaday nafka qaada dee. Marka dan aadan aad gasho, noloshaadu ay noqoto igu shub aan idhaahdee, saasumbaa kugu dambaynaysa. Shalayna muxuu lahaa? Waa ammaanay yaa ma before iyo after unbaa laydinla daba taagnaanaya? Before iyo after ayaa idinku soconaya.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, doctor.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si fiican baa laga soo barnaamijka maanta si cajiiba u dhacday. Ninkii Samaroon ee aqoonyahankaana waa dhegeysanayay iyo ninku kusoo tuuray shacab gabiileydii wuxuu ku hadlayay Soomaalidu kuway wada maqashay. Dee waa wax lala yaabo, waa wax lala yaabo.
Balka war.
Ninba maalin unbay dee taabanaysaa. Maanta way taabato wixii yaraaye ee loo tuurtuuriyay shilimaadkii baa malaha ka go-aan maray.
Waka.
Marka maanta dowladdiiba waa ka baabiyey, waxba ma jiraan yidhi, halkaabay ku baabaado. Kuwa Xamar tegey baaba maaragtay Ayaa maanta nidaam waa Kuwa Xamar tegey ayaaba niga wada fiican.
noo dhaama. Sax.
Waa kale annagii baaba haddeeta afkii naga xidhaysi waa kale.
Waka.
Sawda dee isaguna inuu sii socday iyo inaa lacag loogu shubo labada mid buu yahay.
Sax.
Xamar buu iyuu sii banaysanaya, Xamar buu sii banaysanaya.
Sax.
Iyo lacag doonaya, labada mid iyo lacagtiina waa la waayeyba.
Sax.
Maanta waa ka guryihii caskarta la wada xaashayo.
Waa gartay.
Dadkii dadkoogu usoo dhammaadeen, meesha usoo dhinteen ubadkii, waa ka guryihii ciidanka laga wada xaraashay ee
Waad aragtay.
Dad maqayaasha dhulka xaraasha lacagta laga guranayo.
Sax.
Waxa weeyaan dee maanta tu kalena way jirto, odayaashii maaragtay Cali Saayid arrinteedu ku jiray waa kuwii halkii maaragtay dhibaato kale ka keenay ee la duubay dhowr laga wada xay.
Sax.
Kuwaana dee cajiladda ayaa ku jirta iyadoo waxba tibirla baa ku jirta, iyadoo waxa maaragtay waxaan u sameynaya xiinka u sameynaya waa si waa gadaalaa laga jooga, waa halkii reer Xamara.
Haya.
Raggaa la xidhxidhay dee kolley wax baa ka soo bixi doono, waa Ciise Muuse, waa Ciise Muuse iyo Ilafa.
Waay.
Marka dadku haddii ay dee maaragtay ciidankii iyo dowladdii maayarkii halkaa joogay baa yidhi annagaa hadda gacanta ku dhigno oo qabanayna wiilada, bal wixii ka soo baxay iyo siday arrinkaa u hagaagtana waa la arki doona.
Waay.
Dee laakiin raggii kale Samaroon, ninkii Samaroone xisbiga Hillaac lahaa weli halkiisii kuma soo dhicin oo ma hagaagin.
Waay.
Oo wax ka soo baxay oo halkiisii buu iska taagan yahay.
Waay.
Annagu haddii aan nahay Sanad, haddaan nahay Ciise, haddaan nahay Samaroonka uun baan annagu meelkaan isla marraba ha isla marra, iyagaan taabacsannahay 100%.
Sax, maasha Allah.
100% iyagaa ayaan taabacsannahay.
Waay.
Iyaguna waa xaranay ku dhex jireen maaragtay boqol boqolka loo tuuraya waa inay naga dhex saaraan oo danteenna waan wadan karaynaa, dan kale waan hagaajisan karaynaa. Haddaan Sool iyo Awdal ay isku biirto awood weyn baan noqonaynaa annagu.
Sax.
Cidna uma baahnayno, bad baan iska leenahay, dhul baan iska leenahay, dihin baan iska leenahay, wax walbaan qabsan karaynaa. Cidna uma baahna, walaa Jabuuta loo baahan yahay, walaa Soomaaliya loo baahan yahay, walaa Gabiley baa loo baahan yahay.
Sax.
Marka halkii kale ee qoladii jaarka la ahaa Dhulbahantaha, iyadu shaqaqadii halka ka dhacday waxay ahayd golooyin magaraysa muqaadaraad keenay baa meesha dhirta ka keenay.
Sax.
Khamrigii laga joojiyey Laascaanood ee laga mamnuucay ee
SSC ka mamnuucday.
Garaadadu ay ha SSC ay ka mamnuucday Laascaanood halka kale usoo disay.
Sax.
Ninba intiisa sheeg. Markaa nin daroogo wada, trafican de drogue markuu yahay qofku meel kastuu galaa, waxaan dhimanaya waxaan kale dhaawacmay iyo balaayadan dhacaysa isaga waxba kama gelina, khamrigiisa iyo daroogiisaaba isaga xuseeya.
Nacam.
Nimanka halkaa degay ma garanaysaa halkaa ku hayntaana dee waxa weeyaan qaraarkii ay qaateen niman garaadada SSC kii ku lamida inay qaataan oo halkaasi nabadgelyadoodii iyo wixii khamriga maaragtay iyo darooga keenaya waa inay dhinac uga soo wada jeestaan.
Sax, good.
Ha, qofku hadduu khamri iyo daroog isticmaalo aabihiina ma yaqaano, waalidkiina ma yaqaano, cidda ma yaqaano.
Waa run.
Wuxuu doonuu samayn karaa. Markaa fidnad xun baa halkaa ka dhalan kartay. Waa inaa rag labada duulalka halkaa wada dego waa inay wixii mukhaadaraada sidaa qolada ICC ay iskaga qabatay Laascaanood oo qabto waa inay ku heshiiyaan iska qabtaan.
Waa gartay.
Taasi waa taa. Iminka ninkii dee Samaroon wuxuu lahaa dadkii gaajaa loo dilayo. Waaruna horay waa nagii adeecaddan halkan uga sheegnay, maaragtay, adeecadaadan barakaysan, aaladaadan barakaysan, ummadda wax uga digta. Hore waa nagii uga sheegnay xoolihii dhulka mari jiray ee Berbere ka tegi jiray ee Buuhoodle dhulka laga soo guri jiray, wixii waa kuwa joogsaday, xaggaa kale loo tegi.
Nacam.
Maalin hore waa nagii barnaamijka ku soo qaatay.
Sax.
Dee dadku Soomaalidu warshada male, waa xoolahan baa warshadu ah. Xoolahan ayaa warshado oo ay kolba dhinac u dhoofiyaan, ay kolba meel wax ka soo qaataan. Intiina de hadday halkaa martay, halkaa maaragtay Boosaaso ay ka iyo garaca daaw ninkaa sheegayay laga dhoofiyey, halkan dhib unbaa see taala. Waxaa kaloo jira nin kaloo weriyo ah oo maaragtay dhinacan tilinka shanaad Soomaalida ah ayaa isagana lagu afduubtay magaalada Hargeysa oo lagu haysta.
Waay.
Taasina waxay sii kicinaysaa un dee xumaan unbay sii kicinaysaa oo qof Daarooda hadduu magaalada soo galo la xiro, dee dhib bay leedahay.
Nacam. Sax.
Dhibteeday wadataa.
Waa run.
Nimankaasi kilinka shanaad Soomaalida soo Isaaquma wada deganoo dhulka ma wada degan.
Nacam.
Haddii dee kii halka soo maraba la qabsado, halka ayaa dee ka celin doona iyagana ayaa ka celin doona aqlixmadooda.
Cidna.
Araariyudu hadday halkan waxay doonta ka samayso, fidnada halka ka dhici doonta, ninkaas oo dad malo tol malo dad kama yimin.
Sax.
Dee wixii halkaa ka imanaya iyaduna sow inay wax ka sii daran iman karaan, sow meesha lagama bitin.
Ahey.
Dee dadka haddii ay Somaliland meel kastiba ay raggan meesha jooga imika ay qof kastiba ay gujiyaan, ay dhiig ka keenaan, dadkii kale oo dhan baa colaadii heshimayna tu ka sii daran baa iman doonta.
Sax.
Haddii cidba ku iman weydo adduunyadu dhex socodkan iyo dadkan badan iyo wax wada cunka ayaa meel lagu gaaraa oo heer lagu gaaraa.
Sax.
Dad duul dhan baan maaragtay Daarood ahaan u eryanaya. Horta wax caqliga galo meesha yaalla maaha.
Maaha.
Oo wax dhici kara meeshaasi ma taalo oo dhibaato aan ahayn oo adig kaaga imanaysa aan ahayn ma jirto.
Sax.
Daarood maanta uma baahnaba dee afarta qof ee Gabiley ku nool oo meesha joogta. Daarood umaba baahnaba.
Sax.
Iyaga ayaa u baahan, iyaga ayaa u baahan inay dadka la heshiiyaan, ay wax la qabtaan.
Sax.
Maalintii dhawatee maaragtay ay meeshii gubatay ee frontierka ahayd, markay gubatay waa kii lalahaa war dadka soo caawiya.
Sax.
Dad baa biniaadanimo ugu hadlay oo soo caawiya lahaa, Daaroodna uu ku jiray dee dadka.
Waa run.
Dee ummadii oo dhan haddaad sidaa u culeysiisatood adigu maaragtay nin kastiba aad sidaa u gasho, dee dhibta adiga dhagaxaa tuurta berri adigu kugu soo noqon doonta.
Nacam.
Marka reer Somaliland, war waxaan xunee qurunka wadee ummad cid kastiba cid ku diraysa waa inay iska ogaadaan ilahay war naga joogsada maaragtay waxaan waa maxay, waa ina hadday odhan waayeen dee dhibtaa way soconaysaa uno sida u soo socotay isirxumadii iyo se xuquuq isugu soo socday. Waa ka maanta wuxuu taabtay sac Gabiley buu taabtay maanta sac Gabiley. Shalay markii gabadha laga soo qabanayay wajaal miyay ahayd meeshii gabadha laga soo qabanayay meesha lagu haystay, kamuu hadal.
Waa run.
Kamuu hadal oo ma odhan waa gabadhan, waa gabadha oo magaranaysa xil bay nagu leedahay, waa gabadh reer Somaliland, muu odhan oo ma odhan, muu hadal oo muu odhan waa naga daay waxan waa nagu ceebo muu odhan.
Waay.
Maantana waa ka sidaa cabaadaya sida sicirkeedi soo maa jiran Sultan Docteerow. Dee arrimuhu halkaa ay joogaan maalin kastiba halkaa ay joogto unbay
Maalin walba mid cabaada, maalin walba mid cabaadaya inoo imanaya. Daawo adigu.
Ayaa
Maalinba nin bay taabanaysaa, waayo dulmi nin raacay wuu baaba'aa.
Ha ha.
Waa gartay.
Waxay tiri islaantii waa lasoo hoobanay.
Waa lasoo hooban walle.
Jidka iyo qooxaha baa lasoo mara, waa lasoo hoobanaya. Waa lasoo hoobanaya.
Nacam.
Marka kolba in baa soo hoobanaysa dee hadeeto Oda kale oo aqoon-yahan aan ka dhegaysanay raadioga wuxuu yidhi is is ba u imanayaan buu reer Somaliland Xamar is.
Waa true, waa run wey. Ya. Ah.
Is is bay u imanayaan buu, waxa u soo horeynaya Garxajis, waxa ku xigaya Habar Jeclo, waxa ku xigaya Habarwa. Is is reer reer ba iyagoo Isaaqana iman maayaan buu yidhi Xamar, iyagoo Isaaqana.
Ma imanayaan te, waa xaafad xaafad baa loo tegaya.
Iman maayaan, xaafad xaafad baa loo tegayaa buu yidhi.
Waa siday tahay.
Dee waa wax dee iminka kor waayeen, waa wada indho eeg, waxaad arkayso waa la wada arkaya.
Sax.
Kor waayeen waa wada indho.
Sax.
Dee wixii maanta halkaa jooga ninkii aqlile dee wax iska diidan mooyaan, nin dad badan oo aqoona wax iska diidan baa jirta oo waxaan iska diidanoo dantooda iyagu ka raacaya.
Sax.
Laakiin doonta ayaa la dumi doonta kuwaana.
Waa sax.
Maanta dee waxa weeyaan Habar Jecla, Habar Yooniska, Garxajiska dantooda oo waa inay kartaan iyagu nabadgelyadooda ka shaqeeyaan oo meeshay doonaan haddii la xidhaan iyagu.
Sax.
Annaguna annaga iyo Samarana waa israacaynaa oo hadda dee boorna waa iska samaysanay, wax kastana waa iska samaysanay. Inse Muuse iyo Saxab Musuur walaa ku heshiiyaan meesha.
Ma aad baad abti umahadsanta.
Waxa kale kuu sheegay, waxa kale ku weydiiyey, erboorka Barbare iyo erboorka Hargeysa mooyaane erboor kaloo dhulka kale ka shaqeey muu jira?
Ma jiro. Ma jiro, xitaa ka Berbera waa xidhan yahay. Waa xidhan yahayo, waa tii la xidhay.
Waa xidhan.
Laakiinse isagu waa dhisan yahay. Oo waxaan dadki eeg, dadkii baanu u qaybsamayn, ilaa nimankan waa ismaare, laba airport ma qaybsamayaan bay idhahdeen ka Hargeysa.
Waka marka
Haddii dadku yara bata imika ka Berberana way furayaan, kuwa inta kale waa xidhnaanaysaa.
Waa xidhnaanaya. Waka doolarka yaree laba qofka soo dega lacagta doolarka laga qaadaya kiishkan inuu ku dhaclo doonaya.
Nacam.
Haddii kale way kala bahbaahaysaa, haddii kale Burco erboor haddii laga kii Boorama waxaaba ka baxay caws iyo geedaaba ka baxay.
Dad baa Sax.
Burco ma jiro. Bal ka waran seerka maanta Laascaanood baa airport loo sameeyey, waa ka laga soo degayo, soo ma?
Waka Buuhoodlaale, Buuhoodle saddex wiigii, saddex jeer bay wiigii ka soo degtaa Buuhoodle.
Dee marka waka maxaa Isaaqnimo haddii la sheegay, maxaa Burco loo qabtay? Isaaqnimo ma jirto, ma jirto, waxaa la yidhaha ma jirto, filim weeyaan.
Waa filim weyn.
Burcaa loogu qaban lahaa, waa meeshii caasimadii labaad lagu sheegay, ma airport loo sameeyo waxaasi.
War maalintii Habar Jecla qabsatay ee Siilaanyo qabsaday iyo airportkii Burco xidha, dowladdii Riyaale saddex jeer bay wiigii Burco ka soo degi jirtay Imaaraati Airline iyo Dubai Airline. Maalintii Siilaanyo qabsaday yaa la yidhi soo xidh, soo xidh. Suu yidhi no problem, wuu soo xidha.
Waka dee kudkudaa hoosta kaga jiro, kudkudahan baa saa ugu jira, xilta ku hay baa ku jiray maaha.
Ya.
War halkan joogta ayaa ku jirto ka dambaysa waxa.
Waa run.
Marka horumarkan kale la doodoonaya, dadka kala doodoonaya ma jirta, indhaha laga wada xidhay.
Sax.
Wax hagaagsan oo dadkaana loo qabtay Isaaq unbaa laleeyahay. Isaaqii inta yaree halkan joogtay Abaarsiya zoonkan muqaanida lagu unbaa wax loo qabtay. Haddii wax loo qabtay, dhulkii kale indhaha laga tiray, wayna iska wada arkayaan. Marka waa inay nin kastiba Burco, reer Burco maanta waxaan leeyahay haddayna maqleen, waa iska xadxadha dhulkiina, iska xadxadha, diyaarad soo dejisa, diyaaraddu iska soo wada degtaa haddii diyaaradaad heshiin.
Waka.
Adduunyadii kalena waa lagaa ina qabataynayaa oo hay-adihii ku imanayeen Hargeysa iyo gobolkan maahane meel kale loola.
Sax.
Waa iswada garananaa.
Waa gartay.
Markaasi dhibaatadaas wallahi dadka dhabarjab weyn bay ku haysaa, cunaqabateyn xoogla ayaa dadka lagu hayaa. Inay indhaha kala qaadaan ma doonayaan, inay wax bartaan dadkoogu lama rabo. De waa inay sidaas maaragtay si isku dhaamaan iyagu.
Sax.
Ay wax bartaan, ay yidhahdaan maxay noo dana yidhahdeen diyaarad ma nooma maxaa jira meel diyaarad ma tegin, halkee laga arkay dalka ila intaa le.
Sax.
Adduunyada Ilaahay waa cajiib.
Sax.
Ya hadduu imika dhaawacmo, helicopter baa lagu soo qaadaya ama diyaarad kale lagu soo qaadaya, Hargeysa la keenaa. Meelay soo fadhiisatay imise kilomitr ba isku jira Burciyo Hargeysa? Inta ambulanska la soo ordaya dadka kuwa jacadaa laga soo qaadaya oo dadka dhaawaca laga soo qaadaya ilaa Hargeysa la keenay.
Sax.
Burco dhakhtar weyn ma jiro.
Ma jire, ma jire.
Dhexda kuma soo wada dhimanayaan dadka? Dhexda iya kusoo wada dhiman, kusoo dhiig baxayaan dadka, soo maa?
Waa run.
Fikradda intaa leeg 32 sannadood baan jirnay iyo sidaa baan nahay ismale, doctoro.
Sax.
Marka reeraha bariga, Cigaal baa yidhi baashu iyana beri naga aadi, baashu hadday beri aadi lasoo qaban maayo. Sheekada anu waan maqlay, laakiin galbeedka
Dee isagii dee abtiyow, no, isagii baaba bari ahaa dee.
Dee haddana u diidana waa raggan aragtidooda ugu dar Burco ayayna ina bari naga aadi ku yidhi, galbeed hadday gaadho, hadday joogto nagama tegaysiin, baa ka waran.
Sax.
Maantana tii unbaa dee socda, tii unbaa xadiiskii unbaa socda. Dee waxa weeyaan dadku waa inay aqoonta meeshay joogaanba, hadday joogaan magaaladooda, hadday joogaan, waa inay airport iska xaadxaadhaan. Maanta cidba qori laguma hayo, cidba maaragtay madaxa lagagama joogsan karo. Nin kastaba wixiisa iyo dantiisa inuu u halgamo, ummadiisa u halgamo weeyaan. Reer kastaba waa inay halgamaan.
Nacam.
Anigu Zaylac baan xaadxaadaya oo maaragtay ka samaynaya aba airport imika Zaylac.
Sax.
Waa inaan airport ka sameeya Zaylac.
Sax.
Boram waa inay airport samaysato.
Sax.
Cunaqabataynta internet maxay ka dhiganta?
Sax.
Dee reer kastaba Habar Jeclada Habar Jeclada way la dhegeysanaysaa, boqorkoogu la dhegeysanaya.
Haay.
Waa Habar Jecla iyo Garxajisow, qoryahan la yaacashin iska daayo oo dadkiina dhamaysin iska daayo. Waa dhaqaalaha iyo ummadda u turo oo maaragtay dhulka hagaajista, dhulkiina hagaajista, yaan inii talin, madaxa niniga talinoo laysku kindhibin waramaha iyo seefaha.
Sax.
Ummaddana la heshiiya, dhulkiinana hagaajista, dhakhtaro fiican samaysta, iskoolo wanaagsan samaysta, eerboorro samaysta.
Sax.
Qori unbaad seetiino la yaacaysa, war waa la dhaaf waqtigii qorigii waxa.
Sax.
Ummaddu waa inay dantooda ka shaqaysaa, horumar ay gaadhay mandarada samaysan.
Sax.
Maxaa meesha jira? Somaliland oo dhan Hargeysa iyo Gabileba.
Wallahi waa kala yaaban yahay.
War waad yaabas, walaa xawla walaa quwata illa billah. War ummadda sidan si u dhaaftay Ilaahay u keeneen.
Aamiin.
Anugu dadka salaan uga baxay dee dadka Wacdigaa iyo wad waa la soo hobanaya, waa lagu soo socdaay.
Aad baad u mahadsantahay.
Wadoo Ilaahay kuu garab gala dee waan salaamay dee Soomaalida inta aqoonta leh, wax ka fikiraysa ee wanaagsan ee qalbigoogu fiican yahay ee horumarka jecel ee ummadooda u naxaysa, waan salaamay kuwa.
Amiin.
Waxa xun ee qulubka ku dhex jirana Ilaahay ummadaas ha ka qabto.
Aamiin, aamiin.
Boqorkiina waa salaamay.
Aad baad
Kal iyo laab baan ku salaamay. Maalintaan Hargeysa kasoo tegaysana anaa ku imaan eerboorka ku sheeg.
Sax.
Waan ku salaamay saaxiib.
Aad baad u mahadsantahay.
Soomaalida.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Isug isuga, garaadkaa noo soo qabanaya. Garaadkuma qabanayo. Sugabtigay, sugabtiday. Taasina waa taa. Markaa saaka waxaan leeyahay aan u soo gallay uun inaynu wacyi gelinno oo nimankaa Dhulbahante iyo dhibaatada lagu hayo ee dhinac walba laga weeraray eele war iga fuqa maan aniga isxukumayo, dhulkayga xukumanaya, anigaa ismaamulaya. Bar Ilaahay baan kugu dhaariye, miyo midka gardarayn nin yidhi war waxba kugu darsan maayo, kuma aqaan, ima taqaanid, meel kamaynaan wada ilan, isku mabaadiin ma nihin, isku caqli ma nihin, gumaysi baad ka hadlaysaa, weligay ma arag. Ayaa calankii Soomaaliyeed intu kala degay yaa kuwii Soomaaliyeed wakaas Gabiile sheegay uu yidhi kuwa koonfur tegey. Bal Ilaahay baan idinku dhaariye, Inaan koonfuri u socon Soomaali baan idiin sheegayaa. Munaafiqiin Ilaahay ka go'ay waa kuwa ugu xun inay dad kale wax dembiga ay leeyihiin ay saaraan. Bal nin u dhaartay inuu ummadda Soomaaliyeed ilaa corner ilaa corner uu mas-uul ka yahay oo xaq u soorayo oo aanu kala exanayn oo calanka Soomaaliyeed ayaa maanta xaggana Shabaab ka samaynaya, xaggana Shabaab baan kala dagaalamaya. Ma Muqdisho ka war isweydiide, xaggana Al-Shabaab, xaggana Al-Shabaab ay ku dhex jiraan maamulkii. Anagii baad noo sheekaynaysaa. Munaafiqiin Ilaahay ka go'ay baad oo ka xun Hargeysa. Ilaahay baa ka go'deen, Islaam ma tiidin, ashahaada idinku yar, qaraxa idinkaa wada, kuwan madaxdaabaa wax qarxinaya. Alla qarax idinku saliida ku qarxa idinku yar, masaakiintaa dhiiggeeda kala cabaysaan ya.
Sultan. Waxaan ku dari lahaa su-aashaasood markii horena weydiisay oo ahayd ninka calanka halkaa kala degay. Maanta sidaa loo soo dhaweeyey, haddana waxaan isbedelay waxa weeye nimankan golaha odagan Cabdi Xaashi laydhaa ee golaha odayaasha hor fadhiya iyo intaan Isaaqa ahee meesha joogtay aad hadlaysaa ayaa uga qiimo badan nimankan irir iyo waxaan loo joogin iyo urur wax laydhaa anuma aqaanay, kuwaasaa uga qiimo batay. Laakiin waxaanay ogeyn qoladan meesha joogta Xasan Sheekhu inay Daaroodku yihiin dad Soomaaliya 80% dadka ugu badan Etoobiya jooga, Kenya jooga, ee saddex maamul goboleed kule gudaha Soomaaliya. Taa ma fahansana. Markaa nimankan waxay maqlayaan niman kule Somaliland. Dee horta Somaliland waxa la ydhaha ma jirto. Somaliland waa dhulka Soomaaliyeed oo BIF baa la ydhaha. Somalis waa British, Italia and French, magacyo gaaladuna kala baxday, wixiina waa la tuuray. Iminka anuu ree waqooyi baan ahay, Ingiriiska baan xoroobin 26-kii Juun, Talyaani baa ay gumaysanayay, because calan buluuga oo aan weli xoroobin baa Hargeysa sudhnaa, calan aan weli xor ahayn. Annagaa calanka geynay, annagaa calanka geynay bay ku odhanay. Bal caqli xumada dadka ugu sheekaynayaan ka waran. Calanku wuxuu Ingiriisku markuu sidaa inooga baxay, heshiiskii lasoo kansalay, reeruhu la galeen Ingiriiska waa lasoo kansalay, wuu inaga tegey. Calankii buluug ahaa baa yimid. Yaa keenay? Ma la isweydiiyey? Yaa suraa Hargeysa? Nin Talyaaniyaa siday, magaciisu halkaasuu igu qoran yahay. Ninkaa Talyaanigaa Ingiriis bay u haysteen dadkan, nin caddaana oo Talyaaniga. Sultan, calankan buluuga ah ma inagaa geyna mise waa laynoo keenay?
Waa laynoo keenay dee.
Waa laynoo keenay, because 4 cishuyna dul sugnaa 26-kii Juun ilaa 1-dii Juulay. Marka calanku xorba mu ahayn. Taasi waa taa. Marka Talyaani baynu ka xorownay, laakiin dadka in been loo sheego la yidhaahdo Ingiriis baynu ka xoreynay waa been. Ingiriis odayadii tegey way soo kansaleen, una Gadabursuguna wuu soo kansalay, reerihii israacay. Dowlad aynu lahayna maba jirtaba haba yaraatee. Cigaal baa prime minister ahaa.
Wax allaale wuxuu ahaa ma jirin.
Minister ahaa, muxuu wasiirka u qaatay gaashaandhig iyo
No, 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 wax allaale wuxuu ahaa ma jirin, oo been weyn.
Wax caqliga gelaya dadka loogu sheekeeya. Ta labaad, waynu ognahay taariikhda. Iminka markii dhaweyd ninkaa odaga Ciise waan salaamayaa, waxna waanu wada qabsanaynaa. Wadada 90% Ciisaanu isdhalay, Isaaqa in yarbaa, in yaroo reer Nuur ba isdhaleena. Waxaan kuu sheegayaa 1945-kii baa laga soo wareejiyey. Ingiriisku wuxuu wax ka xukumi jiray buurtaa Sheekh ayay saldhigyadii ku yaalaan oo taariikhda waata ku qoranaynu aragnay. 1945 ayaa laga soo raro, Hargeysa loo soo wareejiyay. Dagaalkii labaad adduunka kadib ayaa Habarawo la soo wareegtay. Berberena umay ogolayn, Sheekhna inuu caasimad ka dhigto uma ogolayn. Waata tunka lagu sidi jire, la xagaa bixin jiray buurta Sheekh aad ku aragtay sawirada, laakiin Hargeysa loola soo wareegay. Ina Cigaal waa reebari, waa sidaad u sheegtay, Allah u naxariisto.
Laakiin in Cigaal wuxuu ka shaqeeyey inuu xataa bari ka goosto, waa gobolka Saaxil, waa ninka sameeyey.
Nacam.
Ee laaluushka ku bixiyey gobol. Midda kale, dowladaan la aqoonsanayn bay ahayd, madaxweyne jira mu ahayn gobolkaasi. Saaxil wax jiraba kama aha Saaxil. Mar haddii dowlad Maxamed Siyaad Barraa u dambeysay gobol wax bixi.
Sax.
Haa, soo maad garan, Sultan? Marka wax official waxa weeye, wax official ah labadaa gobol baa ugu dambeeyey 18kii gobol, laakiin gobol Saaxil la idhaa Oo in Cigaal baa bixiyey.
Ma jirin. Ma jire, ma jire.
Halkan uu ku magacaabay.
Ma jire.
Dastuur buu sameeyey iyo xeertual buu sameeyey, waxaas ma shaqaynayaan.
Ma shaqaynaya, dad baa ku shaqaystay.
Waxaa reeb samaystay. Berbera anigaa iskale.
Ma soconayso waxaas.
Cashuurta Burco kala soo wareegaya.
Ma soconayso.
Caqli maaha. Marka historyga waynu haynaa, taariikhdu way noo qoran tahay. Annagu waa dadkii lagu soo tabcay baanu ahaa inuu kacaanka wax soo baray. Marka in lana yidhaahdo 1945 ayaa lagala soo wareegay caasimadda Hargeysa la keenay, cid kasta weydii, dib u akhri taariikhda. Marka in Cigaal hadduu reer bari ahaa iyo hadduu Ood Weyne ku dhashay, naxariis muu haynin.
Waa run.
Cabdiraxmaan Tuur, Maxamuud Axmed Cali bu gurigooda wax ku soo bartay.
Waa run.
Oo reebabtoo ahaa.
Waa run.
Soo kale haddana waa kaa maanta intuu 1994kii gumaaday, wuu gumaaday, xasuuqa ku sameeyey. Markaa meesha layskuma naxariisanayo sidaa iminka ninka odayga Ciise iga horreeye, abtiga aanu isku nahay, uu sheegay. Wallaahi reer reer baa loo tegaya Xamar, reer reer.
Waad aragtaaba dee.
Laakiin ninka calanka diyaaradda kala soo degay Firdhiye, wuxuu Hawiye waxaa haystaan erer, erer bay aaminsan yihiin.
Dee Soomaali ma eegabti, eegeg, meeshan koonfur la yidhaahdo Soomaalinimo ma aaminsana. Innaga iska cabaadayne waxay eeg sida Hargeysa looga shaqaysanaya maaragtay beenta ayay iyaguna ugu shaqaystaan calankii buluuga ahaa. Wax allaale waxay cid u ogol yihiinna ma jiro. Haddee ogow bal qoodhaa iyo xaradaa nin dhiiggii u soo qubay calankii Soomaaliyeed oo soo xaadhay oo isa soo nadiifiyey ayaa yidhi calankii waa kane, Soomaali baynu nahay. Markaasaa la yidhi maya, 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 oo kii u dhaartay ee madaxweynaha sheeganayay warwareegaalaysanaya miyaanu tuugayn? Eeg, midda kale, Al-Shabaabta koonfur baana eeg, maamulkii bay ku jiraan, baarlamaankay ku jiraan, wasiiraday ku jiraan, waad aragtaa. Haddana Al-Shabaab baan la dagaalamaya bay kuleeyihin, iyobay waalayihin ganacsatadooda Al-Shabaaba oo qarxinaya. Haddii adin yar aad businesskooda soo dhex gashay uu qarxinaya.
Sultan, kubadda caruurnimadii marka kubadda la ciyaaraya ee la iscuganaya Soomaaliya iyo dhulka la odhan jiray ayaa waxaan odhan jiray Geble markaan joognay laba kooxood baan inta Boora ma aragtay intaan arag, inta Boora ma aragtay iyo intaan arag.
Cirka.
Iminka waxaa lagu leeyahay Al-Shabaab baa lala dagaalamaya, iyagii baa iscugtayo argagixisaan lala dagaa. Hadda waa Hawiye dhexdiisa ayaa kule argagixisa dhaqaalay ku guranaya.
Waka. Waka.
Ana waan la dagaalamaya.
Waka.
Maxay maxawsley baan samaynaya.
Waka.
Ciidamada maxawsaha ku booda waa farsamo loogu talagalay.
Waa farsamo loogu talagalay wey.
Soomaad garan, Hawiye dhexdiisaa dagaalamayo si ay barjad iyo lacag adduunyada ugaga qaataan. Tiiba Talyaani baa laydhaa ma nimanka maanta kule wixii aan Hawiye ahayn ama Eelay ahayn ama aan Raxweyn ahayn Soomaali maaha, ID kaarka ma qaadanayaan. Balka waran Soomaalida kale oo dhan ba, hadduu joogo Kenya, hadduu joogo Etoobiya, hadduu joogo halka, waa reerkayagoo dhan wuxuu joogaa Etoobiya. Markaa Etoobiyaan baan noqonayna, dhowr qof baa naga jooga halkan Borama. Majoritygaan raacayna anagu. Ha haysta Soomaalinimadiisa iyo ID kaarka Talyaaniga. Markaa Daarood ayaa Soomaali ugu badan, ugu dhul badan, ugu deegaan badan, ugu maamul badan. Markaa Hawiyo caqli male. Firdhiya hadduu ka yimaado maamul Daarood oo halkaasuu taaganaya wixiisa iyo calankiisa.
Waka.
Kalankii shanaadna halkaasuu kala kulaalaya. Warsangeli iyo Majeerteena dhinacaasi ka joogaan. Ma iyagaa u baahan Hawiye?
Waa in
Soomaalinimay raadinayaan ilaa iyo 1900kii oo Ingiriisku la dagaalameen. Marka intaasaan kugu soo kordhinaya, Sultan.
Aad baad mahadsantahay.
Aad baan kuu salaamayaa, dadka kale aynu siinayna, waa ku salaamaya.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Marka waxaan kusoo gabagabanaynaa intaasaynu saaka kusoo gabagabanaynaa. Waynu aragnaa wax inoo kala qarsooni ma jiraan Soomaaliya. Waxba yaynaan Ilaahayna been u sheegin, inaguna been isku maaweelin. Ama ummad Soomaaliyeed ha la helo koonfuray adagaa oo dhibaatadan wada, ama ummad Soomaaliyeed oo aad maalin walba calanka u dhaarataan oo maalin walba, bal Ilaahay baan idinku dhaariya, kuwan Isaaqa ah ee baarlamaanka iyo guriga sare haysta, ma Soomaali bay meesha ku joogaan mise Somaliland mise dee waqooyi ahaan oo go'niin? Koonfur bay u taallaa. Beenta iyo brobagandadu way soo afjarmayaan insha Allah bismillahi kariim. Ya intaasaynu kusoo gabagabanaynaa saa iyo nabadgelyo sarageenna dambe.